Maraykanka ayaa qorsheynaya in saldhig ciidan uu ka dhisto magaalada Berbera ee maamulka Somaliland si uu ula socdo dhaqdhaqaaqyada fallaagada ay taageerto Iiraan iyo inuu ilaaliyo isku socodka ganacsiga mara Badda Cas. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Washington ee xooggeeda militari ay dooneyso inay ku muujiso gobolka, isla markaana ay ka hesho saldhig istaraatiiji ah oo faa'iido u leh danaha mustaqbalka fog ee Geeska Afrika iyo marin-biyoodka caalamiga ah. Qorshahani waxa uu walaac weyn ku abuuray dowladda Soomaaliya, inkasta oo maamulka Trump uu aaminsan yahay in arrintan lagu qancin karo Muqdisho. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in saldhigga Berbera uusan ka hor istaagi doonin taageerada tababarka ciidamada Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isla markaana uu ka fogaanayo muranada ku saabsan marin-biyoodka Badda Cas ee dalalka gobolka. Berbera ayaa muhiim u ah Maraykanka xilli weerarada Xuutiyiinta ay kordhiyeen khatarta maraakiibta ganacsiga iyo shidaalka ee Badda Cas. Washington waxay rabtaa in ay ka hortagto ballaarinta militari ee Shiinaha ee Geeska Afrika, iyada oo xiriirka Muqdisho iyo Beijing uu gaaray heer iskaashi istaraatiiji ah dabayaaqadii 2024. 28-kii May, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safiirka Shiinaha ayaa ka wada hadlay heshiisyo cusub oo iskaashi ah. Qorshaha saldhigga ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha 2025 ee xubno badan oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, kuwaas oo marar badan ku baaqay in la aqoonsado madax-bannaanida maamulka Somaliland si bay yiraahdeen loo ilaaliyo danaha Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu martigeliyo saldhigga Maraykanka haddii Washington aqoonsato Somaliland, isla markaana uu siinayo fursad ay ku helaan kheyraadka dabiiciga ah. Tallaabadan waxaa la filayaa inay dhaawacdo xiriirka Washington iyo Muqdisho. Taasina waxa ay sidoo kale dhiirigelin kartaa Soomaaliya in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay Shiinaha oo hore uga soo horjeeday heshiis beenaadkii ay wada saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland bishii Janaayo 2024, kuna adkeysanaya ilaalinta midnimada iyo madax-bannaanida Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.